Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku jeleecayno, isla markaasina aynu ku eegi doono iyadoo ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay si habsamida uga socdaan garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, ayaa ciyaarahaas waxaa si rasmi ah u barbar socda ciyaaraha fudud. Haddaba kusimaha guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafa Cabdiraxmaan Xadi ayaa ka warbixiyey tartanka orodada oo ay ku qabteen caasimadda, ciyaarahaasi gobolada ee orodada iyo bal halka ay marayaan. Waa kan isaga oo arrintaasi si faahfaahsan uga warbixinaya.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore maanta waxaan ka warbixinaynaa tartankii orodka ee shalan qabanay ee 5ta kilomitir aan ku qabanay caasimadda Hargeysa. Tartankaas waxaa tartan orod oo aan ugu talagalay dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo, oo orodyahano badan baa kasoo qayb galay oo waxa weeyaan gobollada ka kala socday. Marka orodkaas si wanaagsan buu u dhammaaday. Tartankaa waxaa barbar socday tartan u qabanay saxaafadda, oo isna tartankaas ay saxaafadda aan kasoo xulnay 10 qof, iyaguna hablahana tartan baan u qabanay iyagana oo 3 kilomitira, iyaguna u ordayeen. Sidii abaalmarinta loo kala helay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad iminka ragga saddex qofaa la abaalmariyey, kaalinta dumarkana waxaan abaalmarinay saddex qof. Saxaafaddana biladaan u wada xidhnay, oo waxa weeyaan dhiirigelinta siday dee awal waxay saxaafaddu waxay ka warrami jirtay siyaasad iyo siyaasaddii waxaan kusoo jeednay in sportskiina qayb weyn ka qaataan oo iyaguna laftirkooga ordaan. Sharafay noota ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Aadna waxaan ugu celinaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire, oo isna aad noola shaqeeya, iyo shirkadihii nagala qayb qaatay, Dahabshiil Group iyo orodyahanka ka yimi xagga Sweden iyo tababaraha Sweden ka yimi, labaduba aad baan ugu mahad celinaa. Haddaan usoo daadego dulucdayda, waxa weeyaan tartankii orodada ee gobolladu si fiican ba u socdaan. Imanka waxaa noo dhammaaday orodkii 100ka mitir oo ay kaalmaha hore kala galeen gobollada Hawd iyo aduu Hawd baa kaalinta koowaad gashay. Orodada labadii boqolna saasoo kale u dhammaadeen. Imanka xidhiidhku wuxuu dhameeyey laba orod baa imanka finalku taagan yahay oo gobolladu ku kala guuleysteen. Orodadii kalena way socdaan. Iminka maanta oo kale waxaan qabanaynaa 800, 400 sareerabka lix gobol baa soo baxay. Marka orodadu saasay u socdaan. Inta ka hadhayna waan wadaynaa, oo orodo kale inoo hadhay. Waxaa noo hadhay 1005tii iyo waxaa noo hadhay 800, waxaa noo hadhay 5000 kilomitir. Markaa iska gabagabay orodadii marayaan, meel fiican bay marayaan insha Allahu tacaala. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa un inay halkaa kasii wadaan. Cid kasta oo ka gacan geysatana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo siyaasadiisa aan ku shaqaynayno wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanba ciyaarahan sidii loo horumarin lahaa. Waad aragteenoo maanta meel kaste, maqaaxi kaste, meel kasta la joogo waxa lagaga sheekeynayaa waa sportski, isdhexgalka sportiga. Haddaa saa loo soo xoojiyana siyaasadda iyo qabyaaladdu way ka baxayaan. Marka insha Allah waxaan ku talinayaa inaan xaggaa kasii bilowno, aan kusii xoojino. Anagu diyaar baan nahay inaan sportiga horumarno, dhalinyarada dhiirigelino insha Allahu tacaala. Wixii intaa faahfaahsanna dee waraysiyada dambaad ka heli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.